Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiintooda ayaa maanta magaalada Baydhabo kulan ku yeeshay, ayagoona ka hadlay aayaha guud ee beesha Waanjeel. Ahmiyadda kulankan looga hadlay ayaa ahayd ka hadalka aayaha beesha iyo waxyaabaha danahooda ah. Waxaa wada yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhallinyaro iyo mas'uuliyiintooda oo ay ugu horreyso Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal oo siyaasiyiintu badankooda ay u garan og yihiin Aamina Eelay. Ugu horreyn, waxaa kulanka diiradda lagu saaray sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadkii muddooyinkii ugu dambeeyey beesha ka dhex abuurmay, kaas oo maanta guul weyn laga gaaray. Marka xigta, dhammaan hoggaanka beesha iyo waxgaradka waxay isku raaceen in si buuxda loo taageero dowladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan nidaamka xilligan ka jira Koonfur Galbeed. Ugu horreyn, waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka, waxgarad, dhallinyarada beesha oo si weyn u soo dhoweeyey go'aamada ka soo baxay kulankan.
Ini mayla raaye tolkun geeka walaagii khilaafkii dhatun yaali la dhammaayay, walaagii dhimangna dhammaystiraw. Antaas ya mayla raaya laniiska kooy shirkun wa tolkana maybuaha haalshay may in sheegane usuuna ini USA walaagii xaalad eh oo dhammaantiyo eh ini usuuna khilaafaadkaas eh dhammaystirada oo sida maamulkana mayla raaye iid alla ang mahadsanya.
Waanjel geek intu walma dhiman. Arrima anta niska koyni wali waha lan welba ogsinyi khilaafaadkii oo aradun ku jari arrimoojona niska koy. Khilaafaadkuu sugahaayey aragtada ana qaba dhammaaden. Wala ana ku ogo ini dhammaadeen oo ana lanka oo nhirinayahay. Akhyaar badan anta ka hadali, wal badan ala sheegi, wali waaha maylay kasaabsanayti arintun oonaytoy khilaafun kasaabsanayti lamba aragtidiisu qabi ku hadalaayi aragtada titay ini khilaafkiisuga hay leedi ana shaksigoo ku aha saasa ku aaminsana.
Wal kasta mayba la faday ini laku dulqaadado la dhegeysid. Hata mayba ka gabaabiyaane ka nagnagaane ilmi edeerey wal nibid lakuwaay maybuaha kalaaf malka helaw dadkun walaalo dhaladen aabbi i hooyu waanjal haberatuni male awmad maamusay maha ka deernay waanjal jalaha yareer male awmad Mahmud Abdalla haberatuni lanko aw Isaaq Abdalla la raayo reer Ordoole aawkaas kan erjeri kaasni Isaaq Abdalla la raay kangna mad Mahmud Abdalla la raay antaas do may bani barbaariyaayan ini ummatun haberatuni lan shal soone wallanka sheegne mudubka haberatuni waanjal iskata mudubta korka lanka dhajar.
Madaxda mayba khaas ahaan ana dardaarmay ini oonay odayga maamusan wanaajiyan talooyinka arrimooyinka walbadan, yani waybo tanaasulaad isu suubi maybo yoona kala qeyb qaadadan.
Anoo munaasib inin hayna guddigii Xamarka kooya ka tirsan insha Allahu tacaala. Tacaarufka markii ana bilaawo, beelo Gargaal raah ka jeeda insha Allahu tacaala. Tacaarufku waljarow saasan ogaadasan. Ma in maxad eliyey guddigii oo hanxuri xoolajey iyo naftiis hanxuri eed iyo eed iyo nbogaajiye.
Shirkan geekantana niiska kooy beelan reer Waanjaleed waliba waha aragday walaago nabadeen e reerkan dhatiis walaa hurgufa yarka jareenga aragday. Ilaahay khayr siya dad ilaa Muqdisho ka kooy iyo odayaalkii aragday aradan roogen niiska kooyan arrantii dhamaatiya horta shirki aragday mahadnagan niisku weeri.
Geekanta maylanka kulansanyaa heshiis Waanjaleed. Waanjel khilaafay ka jari horta beliisayti inta yaro khilaafkiisa socotay bilooyinkugna haysaden yaa gebagabidee linroog. Dadkiyaa ka howlgalay ilaa Xamara ku tabay hasgabangaabiyey anta kooy oo dhibaatadii hata inta yaali una dadka inta roogi haynay aan gurmidi horta Ilaahay ajarka sii.
Maylanaha tolka unuka dhalani Ilaahay marjiyaha may horta hanun iidan fadaaneha Walay liska tabadaw akhyaare lena ulmi lena dad Ilaahay aayadka Qur'aan kashabadan ka qaadee ning rooge aw sada jarta lero masaalida laka dadaala laka maslahaw hobad maslahan weydiine adin inta ka bee adin inta ka beenagata dhiba kooye.
Way basiin sheegay horta walaata inta fadhiyaan dadka walaaladii ee dad oo yo dhanba kooyta ew ani Aamino Baydhooy ka dhalani. Intaasna dad isgalaw maha aragna una kolley dadkii oo laaka hiridayay aawtadana inta roogena abuule eedan idis niijiid ama dheere idis niijiid ama Mursal idis niijiid yalaha eraay dadka isla dhaldeena markaasay tartiiban nis gorday. Hata wayna baa ninkooyay dad oo yaa iyo kow meel ku kooyan i.
Hadalow afka dhalinyarada beelo Waanjaleed eedeedaan ka farxasagna odayaalkan iyo dhallinyaradan oo midaysan siyaasiyiintana dhex fadhiyaan malaajo dhex rooga wali khilaafaada jari oo laa xali. Alxamdulilah, Ilaahay aan ka mahadnagaan, eedaan ka farxasagna haddii un dhalinyarada beelo Waanjaleedeena mar walba may farxadnin aha midnimadin wada jarkin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ganey iyo malaaqa guud ee beesha Malaaq Shiino ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay.
Dowladda Koonfur Galbeed oo un ku matalow beelo Waanjaleed oo madaxweyne Cabdicasiis horey dadka kafaanow garab suro mayba kumid ah beelo Waanjaleed, maybaan garab suryiin dowlad jeelan meel ka tilmaamay dad dowlad jeel inay isnatin. Marka mayba rajeene ini dowladdin la garab surum, lala shaqeey, maamulka hoose iyo haan koreeb lala wada shaqeey, sida hata midnimadiisan ku wada shaqeeya ay tan inayn wada shaqeyn. War badan maan surugna si gooni gooni isa oo khaasa banas aragaana. Maybaa ka dhawaaya xildhibaanada, xildhibaana Aamino Maxamed Mursal, xildhibaane ha dhawaaw shirkiada daadihiyaasi oo ku shaqaytay mir dhaljay geeka kaanturogo walaa dhimangna mayn sheegay odayaalka inay lala fadhida doon dadka oo laku shaqeeyay doon midnimada.
Laakiin wali dhiifadi dhiyeenna hadda i wali ka dambeey hoola marki beer daagaan ankana oo reeb le ma lanwiin haddii marka walka halaawaan ankanaga toy male raw. Hadda sid usuub afjayka sheego hay Waanjal hiraabtun alhamdulilaahi isku niyadow wal isku wanaagsanya wal walbo alhamdulilaahi danta Waanjalla ka jarta yal halka dhaqaaqoy.
Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal oo iyadu lahayd qabanqaabada kulankan ayaa muujisay in marka ugu horreyso ay aad ay ugu xun tahay in beesha ay raad ku yeelato shaqaaqadii dabayaaqadii sanadkii hore ee ka dhacday meelo ka mid ah magaalada Baydhabo ee dowladda loogu soo horjeeday, ayadoona raaligelin buuxda ka bixisay. Waxayna ay muujisay in meel walbo ay joogto beesheeda ay taabacsan yihiin nidaam ahaan iyo dowladda Koonfur Galbeed ayna la shaqayn doonaan. Ugu dambayn, Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal ayaa ammaan iyo bogaadan iyo mahadcelin u jeedisay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Garaad Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ku sheegtay inuu yahay shakhsi hufnaan iyo daacadnimo ugu adeega ummaddiisa.
Marka runtii waxaa aada iyo aada ugu faraxsanahay nabadan annagoo dhan wada qaadanay, annagoo dhan nabadaana deeqaysa, especially meesha Waanjeel waxaa deeqaysa nabad ayaa deeqaysa. Waa la ogyahay, ma raba inaan dib usii raaco taariikhdii halka aan ku joognay iyo 16 sano maxaa noo qabsoomay. Marka walaalayaal, anigana 2 sano ii dhamaatay, horaa u sheego aman eraay lii dhahayay 4 sano mataqaana 4 bilood waaye, 4 sano 4 maalmood waay, horaa u sheegay anig. Marka haddana sidii waaye, 2 sano leba ii dhiman anigane. Marka xoogaa waxaa idinka codsan lahaa mataqaanaa inaan wada shaqeyno. Tan kale, dowlad wadankan waxaa lagu kala degan yahay dowlad waaye, wadankan waxaa lagu kala jooga dowlad waaye. Haddii kale qofba qofkuu ka xoog badan yahay ayuu guriga intuu ka baxsado asaga degi lahaa. Marka waxaan rabnaa dowladda mataqaanaa South West ka dhisan ama Koonfur Galbeedna Beesha Waanjeel haddii aan nahay, anoo kulli magacood ku wada hadlaya, waxaan diyaar u nahay, horeyna aan ula shaqayn jirnay, haddana ula shaqaynaynaa maamulka uu hogaaminaya Xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Diyaaraan u nahay inaan la shaqeyno. Taasi la qabtaa maaha, kheyr laha idin siiyo. Marka maamulkana diyaaraan u nahay. Walaalayaal, mataqaanaa ee martida Xamar ee hadhawaada la siin lahaa. Halkan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo samadoonkay, mataqaana ii sheeg, Malaq Farey. Dad badanaa kastoo istataawadee markii ana Malaaq Farey er Malaaq Farey maybe waa Sheekh Madhuurna xabsigana waa uu sheegay, haddana hortiinaan ka caddaynayaa. Malaaqa inkastoo ayaamihii dhow asaga laftarkiisaba garoobka iyo xoogaa dadka hadlaya uu ku jiray, haddana arrintaas soo deysmada ah shaqo fiican uu ka qabtay. Sida Sheekh Axmed iyo isku xilqaameen ka dara ayuu Malaaq Farey isku xilqaamay. Sheekh Manuurna xabsigana waa ugu sheegay, haddana mataqaana akhyaarta hortooda waa ugu sheegayaa. Malaaq Faray ninka koowaad oo kaalinta koowaad ka qaato ahaa. Qof Waanjeel oo inta fadhiyo oo xariggaas raalli ka ah ma uusan jirin, laakiin wixii naga diiday iyo wixii oo heshiiska naga diiday intaba annaga mataqaana saxaafadda ma marsiinayno, laakiin wax walba waxaa ka dambeeyey nabadda maanta annaga aan qaadanay. Malaaqna mataqaana malaaqi guudaa maanta fadhiyo, ummadoo dhan waa wada faraxsan tahay. Dog Aamana Elay iyana iyada faraxsan tahay, walaalkay Isaaqsi isu daweyn iyada mataqaana kama hadnaqee. Abshir Waawaay oo meesha aan ka maqnayn oo runtii mataqaana nin waaye arag ah oo wax badan soo qabtay oo xildhibaankii noogu horreeyay, asagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa culamaa awdiinka ninka noo hogaaminaya, Sheekh Axmed. Maanta laiska raal ahaada xoogaa ee muxuu ahay ii sheeg haddaan waqtiga aan aada u dheeraynay. Gidigin waa mahadsantihiin. Gabdhaha meesha ka maqanna ayagana mataqaana waa u mahad celinayaa. Walaalayaalow, nabadaan ku baaqaynaa. Walaalayaalow, hortiin waxaan ka caddaynayaa weligay mataqaana aniga Digil Mirifle aadaa la iga yaqaanaa, hooyadii Koonfur Galbeeda ahay. Gurigeyga mataqaana xafiis oo mataqaana Koonfur Galbeed ay leedahay waaye, ma aha xafiis Waanjeel keliya u furan yahay ma aha. Marka anagoo dhanba nabadaana deeqaysaa. Muxuu ahay sheegay Ugaas Deerowna nuha oo fiire intii geeka dahowo hayti. Marka mushkil malaha walkin dahowa oo ugaas, adigana waa mahadsan tahay. Marka walaalayaal, mataqaana isheeg nabadda aan isla qaadano. Dadka Xamar ninku kooyana mataqaanaa heshiisyo badan oo halkaas aan ka wada galnay ayaa jirtay. Gaargaarna waa u wada galnay, maxkamadda horteedna mataqaanaa heshiis ayaan kusoo galnay. Annaga waxaa idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, dacwadama diyaar uma nihi annaga. Waxaan diyaar u nahay heshiiskii iyo wixii lagu heshiiyey, mataqaanaa especially guriga malaaqa wixii lagu soo wada heshiiyey. Walaalkii Xabiib inuu maanta halkan fadhiyaan jeclaan lahay, heshiiskaas inuu fulo waayo. Heshiiskaas beeshuu nabad u yahay. Heshiiskaas mataqaanaa aniga xildhibaanka kaamin ah, aniga hataa nabaduu ii yahay, wasiirka nabaduu u yahay, malaaqa nabaduu u yahay, Sheekh Manuur nabaduu u yahay, annagoo dhan waana wada anfacaya. Waxa laysku haystay hadda wax yar riiskoo le waaye. Ma raba inaan media taas u gudbiyo aniga, laakiin sheekhu wuu og yahay. Waxaa idinka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddex idinka codsanayaa, khilaaf hadduu faa'iido leeyahay, 5 bilood annagoo dhan saas u wada taagtaagnayn. Ilaahay waa imaqlayaa sheekh. Marka ilaa ilaamiga mataqaana waxaan keenay aniga ee Baydhabo mataqaana ilaa iyo maybaha la dareeray dibishinka, sababtoo ah aan habeenkaasaa seexday. Sheekh Manuur, muxuu ahay isha walaalkay macaan, nabadda aa qaadatay iyo heshiiska aa qaadatay waa ku mahadsan tahay. Nin soo halgamo waxaa tahay, muxuu ilaa iyo RRA soo halgamayay. Ummadaada mataqaanaa dhinac ka raac. Waxyaabaha ee mataqaana culamaa diinka ay kuusoo gudbiyaan qaado. 90% waa qaadatay, wax yariiskoo la dhimay intana dhamaystir. Wabilaahi towfiiq. Allow dalka noo nabadeeya. Asalaamu calaykum.
Tallaabadan maanta ay kulmisay beesheeda Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal ayaa ah mid ku daysho mudan, isla markaana loogu baahan yahay inay qaadan doonaan qaar kale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Serjito.
Nisgorday hata wayl baa ninkooyay dad oo yaa iyo kow meel ku kooyan i.
Hadalow afka dhalinyarada beelo Waanjaleed, eedeedaan ka farxasagna odayaalkaana iyo dhallinyaradaana oo midaysan, siyaasiyiintana dhex fadhiyaan, malaajo dhex rooga, wali khilaafaada jari oo laa xali. Alxamdulilah, ilaahay aan ka mahadnagaan, eedaan ka farxasagna haddii un dhalinyarada beelo Waanjaleedeena mar walba may farxadneen aha midnimadin wada jarkin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Ganey, iyo malaaqa guud ee beesha, Malaaq Shiino, ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay.
Dowladda Koonfur Galbeed oo un ku matalow beelo Waanjaleed oo madaxweyne Cabdicasiis horey Dadka kafaanaw garab suro mayba kumid ah beelo Waanjaleed, maybaan garab suryiin dowlad jeelan meel ka tilmaamay dad dowlad jeel inay isingatin. Marka mayba rajeene ini dowladdina la garab surum, lala shaqeey, maamulka hoose iyo haan koreeb lala wada shaqeey, sida hata midnimadiisan ku wada shaqeeya ay tan inayn wada shaqeyn. War badan maan surugna, si gooni gooni aysa oo khaasa banas aragaana. Mayba ka dhawaaya xildhibaanada, xildhibaana Aamino Maxamed Mursal, xildhibaane ha dhawaaw shirkiada daadihiyaasi oo ku shaqaytay mirdhaljegeeka kanturogo walaa dhimangna mayn sheegay odayaalka inay lala fadhida doon dadka oo laku shaqeey doon midnimada.
Laakiin wali dhiifadi dhiyeenna hadda i wali ka dambeey hoola marki beer daagaan ankana oo reeb le ma lanwiin haddii marka walka halaawaan ankanaga toy male raw. Hadda sid usuub afjayka sheeguhay Waanjel hiraabtun alhamdulilaahi isku niyadow wal isku wanaagsanya wal walbo alhamdulilaahi danta Waanjalla ka jarta yal halka dhaqaaqoy.
Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal oo iyadu lahayd qabanqaabada kulankan ayaa muujisay in marka ugu horreyso ay aad ay ugu xun tahay in beesha ay raad ku yeelato shaqaaqadii dabayaaqadii sanadkii hore ee ka dhacday meelo ka mid ah magaalada Baydhabo ee dowladda loogu soo horjeeday, ayadoona raaligelin buuxda ka bixisay. Waxayna ay muujisay in meel walbo ay joogto beesheeda ay taabacsan yihiin nidaam ahaan iyo dowladda Koonfur Galbeed ayna la shaqayn doonaan. Ugu dambayn, Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal ayaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadcelin u jeedisay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Garaad Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ku sheegtay inuu yahay shakhsi hufnaan iyo daacadnimo ugu adeega ummaddiisa.
Marka runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay nabadan annagoo dhan wada qaadanay, annagoo dhan nabadaana deeqaysa, especially meesha Waanjeel waxaa deeqaysa nabad ayaa deeqaysa. Waa la ogyahay, ma raba inaan dib usii raaco taariikhdii halka aan ku joognay iyo 16 sano maxaa noo qabsoomay. Marka walaalayaal, anigana 2 sano ii dhamaatay, horaa u sheego aman elaa lii dhahayay 4 sano mataqaana 4 bilood waa 4 sano 4 maalmood waa horaa u sheegay anig. Marka haddana sidii waaya 2 sano leba ii dhiman anigane. Marka xoogaa waxaa idinka codsan lahaa mataqaanaa inaan wada shaqeyno. Tan kale, dowlad wadankan waxaa lagu kala degan yahay dowlad waaye, wadankan waxaa lagu kala jooga dowlad waaye. Haddii kale qofba qofkuu ka xoog badan yahay ayuu guriga intuu ka baxsado asaga degi lahaa. Marka waxaan rabnaa dowladda mataqaanaa South West ka dhisan ama Koonfur Galbeedna, beesha Waanjeel haddii aan nahay, anoo kulli magacood ku wada hadlayo, waxaan diyaar u nahay, horeyna aan ula shaqeyn jirnay, haddana ula shaqeynaynaa maamulka uu hogaaminaya Xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Diyaaraan u nahay inaan la shaqeyno. Taasi la qabtaa maaha, kheyr laha idin siiyo. Marka maamulkana diyaaraan u nahay walaalayaal mataqaanaa ee martida Xamar ee hadhawaada la siin lahaa. Halkan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo samadoonkay mataqaanaa ii sheeg Malaq Farey. Dad badanaa kastoo isla taawadee markii ana Malaq Farey er Malaq Farey maybe waa Sheekh Madhuurna xabsigana waa uu sheegay, haddana hortiinaan ka caddaynayaa malaaqa inkastoo ayaamihii dhow asaga laftarkiisaba garoobka iyo xoogaa dadka hadlaya uu ku jiray, haddana arrintaas soo deysmada ah shaqo fiican uu ka qabtay. Sida Sheekh Axmed iyo isku xilqaameen ka dara ayuu Malaaq Faray isku xilqaamay. Sheekh Manuurna xabsigana waa ugu sheegay, haddana mataqaana akhyaarta hortooda waa ugu sheegayaa. Malaaq Faray ninka koowaad oo kaalinta koowaad ka qaato ahaa. Qof Waanjeel oo inta fadhiyo oo xarigaas raalli ka ah ma uusan jirin, laakiin wixii naga diiday iyo wixii oo heshiiska naga diiday intaba anaga mataqaana saxaafadda ma marsiinayno, laakiin wax walba waxaa ka dambeeyey nabadda maanta anaga aan qaadanay. Malaaqna mataqaana malaaqi guudaa maanta fadhiyo, ummadoo dhan waa wada faraxsan tahay. Dog Aamana Elay iyana iyada aan faraxsan tahay, walaalkay Isaaqsi isu daweyn iyada mataqaana kama hadnaqee. Abshir Waawaay oo meesha aan ka maqnayn oo runtii mataqaana nin waaye arag ah oo wax badan soo qabtay oo xildhibaankii noogu horreeyay, asagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa culamaa awdiinka ninka noo hogaaminaya Sheekh Axmed. Maanta laiska raal ahaada xoogaa ee muxuu ahaa ii sheeg haddaan waqtiga aan aada u dheeraynay. Gidigin waa mahadsantihiin. Gabdhaha meesha ka maqanna ayagana mataqaana waa u mahad celinayaa. Walaalayaalow, nabadaan ku baaqaynaa. Walaalayaalow, hortiina waxaan ka caddaynayaa Weligay mataqaana aniga Digil Mirifle aadaa la iga yaqaanaa, hooyadii Koonfur Galbeeda ahay. Gurigeyga mataqaanaa xafiis oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ay leedahay waaye, ma aha xafiis Waanjeel keliya u furan yahay ma aha. Marka anagoo dhanba nabadaana deeqaysaa. Muxuu ahay sheegay Ugaas Deerow nuha oo fiire intii geeko dahowo hayti. Marka mushkil malaha walkin dahowa oo ugaas, adigana waa mahadsan tahay. Marka walaalayaal, mataqaanaa isheeg nabadda aan isla qaadano. Dadka Xamar ninka kooyana mataqaanaa heshiisyo badan oo halkaas aan ka wada galnay ayaa jirtay. Gaargaarna waa u wada galnay, maxkamadda horteedna mataqaanaa heshiis ayaan kusoo galnay. Annaga waxaa idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, dacwadama diyaar uma nihi annaga. Waxaan diyaar u nahay heshiiskii iyo wixii lagu heshiiyey, mataqaanaa especially guriga malaaqa wixii lagu soo wada heshiiyey. Walaalkii Xabiib inuu maanta halkan fadhiyaan jeclaan lahay, heshiiskaas inuu fulo waayo. Heshiiskaas beeshuu nabad u yahay. Heshiiskaas mataqaanaa aniga xildhibaanka kaamin ah, aniga hataa nabaduu ii yahay, wasiirka nabaduu u yahay, malaaqa nabaduu u yahay, Sheekh Manuur nabaduu u yahay, annagoo dhan waana wada anfacaya. Waxa laysku haystay hadda wax yar riiskoo le waaye. Ma raba inaan media taas u gudbiyo aniga, laakiin sheekhu wuu og yahay. Waxaa idinka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddex idinka codsanayaa, khilaaf hadduu faa'iido leeyahay, 5 bilood annagoo dhan saas u wada taagtaagnayn. Ilaahay waa imaqlayaa sheekh. Marka ilaa ilaamiga mataqaana waxaan keenay aniga ee Baydhabo mataqaana ilaa iyo maybaha la dareeray dibishinka, sababtoo ah aan habeenkaasaa seexday. Sheekh Manuur, muxuu ahay isha walaalkay macaan, nabadda aa qaadatay iyo heshiiska aa qaadatay waa ku mahadsan tahay. Nin soo halgamo waxaa tahay, muxuu ilaa iyo RRA soo halgamayay. Ummadaada mataqaanaa dhinac ka raac, waxyaabaha ee mataqaana culamaa diinka ay kuusoo gudbiyaan qaado. 90% waa qaadatay, wax yariiskoo la dhimay intana dhamaystir. Wabilaahi towfiiq, Allow dalka noo nabadeeya. Asalaamu calaykum.
Tallaabadan maanta ay kulmisay beesheeda Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal ayaa ah mid ku daysho mudan, isla markaana loogu baahan yahay inay qaadan doonaan qaar kale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sirjito.